Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta islaamka, casharkii 78aad. Waxaynu ku dhex jirnay mawaadiicdii aynu kaga hadlaynay masaakiinta iyo dadka ducafadii fadliga Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ay ku leeyihiin, sida oo kale dadka awliyada Ilaahay ah ee dadka iskaga dhex qarsoon ee aan la garanaynin awliyanimadkooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha agtiisa ay ku leeyihiin ayaynu dhexda marinaynay. Waxaynu ku dhex jirnay xadiidkii dheeraa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay saddexdii carruurta ahaa ee markay soo dhasheen hadlay. Laba ka mida baynu soo marnay, midkii saddexaad baa inoo hadhsanaa. Nebigu waxa uu idhi calayhi salaatu wasalaam: wa baynamaa sabiyun yardacu min ummihi famara rajulun raakibun calaa daabbah. Waxa uu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, isagoo ilmo yari hooyadii jaqaya oo naaska markaa ay ku duwayso ayaa waxa soo maray nin daabad qurux badan fuushan. Isagana jidhkiisu waa uu qurux badnaa iyo dharka uu xidhnaa. Daabadda uu fuushan yahayna daabaddii xilligaa ugu quruxda badnayd ayay ahayd. Hooyadii baa dabeetana jalleecday ninkii. Fa qaalat ummuh: allaahumma jcal ibnii mithla haada. Hooyadii waxay tidhi: Ilaahayow, adduunyada dhexdeeda inankayga ninkaasoo kale ka yeel, sida ninkaasi u xaragoonayo ee quruxdu ay uga muuqato, Ilaahow inankayga saasoo kale ka dhig. Inankii yaraa naaskii buu sii daayey, uu jaqayey. Dabeetana ninkii faraska quruxda badnaa fuushanaa ayuu eegay. Waxa uu yidhi inankii yaraa: Allaahumma laa tajcalnii mithlah, Ilaahow kaasoo kale hayga dhigin. Naaskiisii buu iskaga jeedsaday. Kabacdi dabeetana markii uu ku jeedsaday waa uu jaqay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: wamaruu bijaariyatin wahum yadribuunaha wayaquuluuna zanayti saraqti, wa hiya taquul: xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Waxay haddana soo mariyeen buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam gabadhii inanka yar jaqsiinaysay, gabadh addoon bay soo mariyeen, addoontaasoo dadku ay wadaan oo ay hayaan oo ay garaacayaan oo ay leeyihiin: waad sinaysatay, waxna waad xadday, oo labadaa macsiyo ee waaweyn ayaad isku dartay. Addoontaasina waxay lahayd: Ilaahay ayaa igu filan subxaanahu wa tacaalaa, mid la tala saartana isaga ayaa u qiimo badan. Hooyadii baa dabeetana addoontii intay sidaa u eegtay inanka yar macnaa jaqsiinaysay ayaa waxay tidhi: Allaahumma laa tajcal ibnii mithlahaa, Ilaahayow inankayga taasoo kale ha ka dhigin, oo taa lagu fadeexadeeye adduunyadii ee la leeyahay way sinaysatay, ee la leeyahay waxbay xadday, taa adduunyada dhexdeeda ku fadeexadowday, Ilaahow taasoo kale inankayga ha ka dhigin. Inankii yaraa waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam naaskii ayuu sii daayey, uu jaqayey. Addoontii buu dabeetana eegay la garaacayey ee xumaanta lagu sheegayey. Dabeetana waxau idhi: Allaahumma jcalnii mithlahaa, Ilaahayow taasoo kale iga dhig buu idhi inankii yaraa intuu hadlay. Dabeetana hooyadii ayaa aada u fajacday. Inankii yaraabay dib u waraysatay. Waxay tidhi: Hooye, waxa layna soo mariyey amba ina soo maray nin bidhaan fiican, daabad qurux badanna wata. Dabeetana waxaan idhi: Ilaahayow inankayga kaasoo kale ka dhig. Waxaad tidhi bay tidhi, adiguna Ilaahayow isagoo kale hayga dhigin. Haddana addoontan ayay ina soo mariyeen dadku ay garaacayaan ee ay leeyihiin zinay ku dhacday, waxna way xadday.
Waxaad tidhi Ilaahay, waxaan idhi bay tidhi, Ilaahayow inankayga kaasoo taasoo kale ha ka dhigin. Adiguna waxaad tidhi Ilaahow iyada oo kale iga dhig. Bal hadda arrinkaa iiga warran, ayaa inankii yara hooyadii ay ku tidhi. Inankii yaraa waxa uu yidhi, hooyey, ninkaa hore ee daahirkiisu uu quruxda badnaa, dadka agtoodana qiimaha kuli, Ilaahay agtiisa wax qiimo ah kumuu lahayn. Waa nin isla weyn oo kibraya oo dadka waxba aanu arkaynin oo ummadda ka santaagaya oo ummadda xoolahooda xaq darra ku qaadanayo, xoog ku boobaya. Sidaasaan u yidhi buu idhi, Ilaahuw kaasoo kale ha iga dhigin. Addoontan ay wadaan ee dadku markaa ay garaacayaanay leeyihiin waad sinaysatay, wax zina a may ku dhicin. Dadku waxay leeyihiin waxbaad xadday, waxna may xadin. Sidaa darteed baa waxaan u yidhi buu idhi inankii yaraa, Ilaahayow miskiinadaasoo kale iga dhig, adduunyada waxa weeyaan agtaada qiimaha ku leh, laakiin dadka agtooda aan waxa weeyaan wax qiima aan ku lahayn. Markaa dadka agtoodaba qiimayay ku yeelanine, laakiin Ilaahay agtiisa sharaf badan ayay ku leedahay. Xadiidkaasi waxa uu tilmaamayaa, walaalayaal, dadka masaakiinta iyo ducafada iyo dadka hoose Ilaahay agtiisa siday ugu qiimaha badan yihiin. Hadday doonaan bila'aadanka agtooda ha ku liitaanbe. Waxaa ka mid a, walaalayaal, masaakiinta shareecadu ay nafarayso in la ilaaliyo, amba dadka sida gaarka shareecada islaamku ay u tilmaantay in loo dhibriyo oo la ilaaliyo oo xaqooda laga soo baxo, agoommaha ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a hablaha tarbiyeyntooda iyo ilaalintooda. Waxaa ka mid a dhammaan dadka ducafada ee masaakiinta ee hoose. Waxaa ka mid a dadka balaayooyinku ay ku dhaceen ee qalbi jabay, in qalbiga loo ilaaliyo oo la garab istaago oo loo naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud ahaan isagoo oo rasuulkiisa u faraya oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama mu'miniinta faraya inuu si guud ahaan ugu naxariisto, akhlaaqda fiicanna Rabbi tilmaamaya, ayaa Rabbi waxa uu ihi: waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Rasuulullaahi Muxamedow, mu'miniinta garabkaaga u dabci, macnaa naxariis u muuji, oo mu'miniintii waxa weeyaan agtaada wanaag iyo naxariis ha ku arkaan buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Duqgeel baa loo tumaa. Waa sida loo baahan yahay mu'miniintu inay isku ahaadaan, inay madaxdoodu naxariis ay u muujiyaan, in waxa weeyaan iyaga dhexdoodu naxariis ay isu muujiyaan, in dadka horjooga u ahay ummadda ay u naxariistaan. Sidaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariista nebigiisa uu faraya mu'miniinta inuu gaadhsiiyo. Mar kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu si gaara uga hadlay agoommaha. Markaasaa Rabbi waxa uu idhi: faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, agoontii ha xoogina oo waxa weeyaan xoog waxa kaga qaadin. Oo agoonta inta badan xoolahoodu dee marka aabbahoodu uu dhinto waa dayacan yihiin. Marka xoolahoodii iyo naftoodiiba ilaaliya oo agoontii ha xoogina buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, kii su'aaltamayey ee miskiinka ahaa ee ummadda wax weydiisanayena kaana ha guulguulin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee haddii aad wax u hayso waxu dhiib, haddii kalena hadal fiican ugu jawaab baa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa Alla uu ka hadlay dadka agoonta dhibaya, dhibaatada haysata iyo cidhibxumada ay leeyihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Alla waxa uu yidhi: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Rabbi waxa uu leeyahay, waxaad ka warantaa ka markaasi beeniyey maalinta aakhiro amba beeniyey diinta islaamka, oo bidiinida aakhira abaalmarinteedana waa lagu fasiray, diinta islaamkana waa lagu fasiray. Rabbi waa uu sifeeyey kaa, waxa uu ihi waxa weeye waa ka agoonta dhibaya ee xoolahooda xoog kaga qaadanaya ee hadal xunoo adag ku odhanaya, isla markaana dadka aan ku tirtirsiinaynin masaakiinta in wax la siiyo. Aayaddani waxay ku soo degtay bay leeyihiin mufasiriintu ninkii la odhan jiray Abujahal oo agoon xoolihii qaatay si xunna u dhibay ayaa Rabbi uu kaga hadlay. Waxaa kaloo la yidhi aayaddani waxay ku soo degtay Abu Sufyaan intuu geel gowracay ayaa waxa u yimi agoon, markaasuu hilib weydiistay, yidhi waxisii. Kabacdi wuu qabtay, budhkiisii baabuu la dhacayba. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kaasi waxa weeyaan maalinta aakhire beeniye amba diinta islaamka waa ka agoonta dhibaya, xoolahooda xoog kaga qaadanaya, ehelkiisa iyo dadka kalena aan ku tirtirsiinaynin masaakiinta in wax la siiyo. Markaa masaakiinta wax la siiyo iyo agoonta oo loo naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa taa uu inoo tilmaamayo qiimaha ay leedahay. Waxyaabaha lagama maarmaanka waxaa ka mida, walaalayaal, in quluubta masaakiinta la ilaaliyo. Waxaa ku sugan xadiidkii uu soo saarayay Imaamu Muslim min xadiidi Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu. Waxa uu leeyahay saxaabigaasi, annaka oo nebiga la joogna sala allahu calayhi wasalam oo lix saxaabi ah ayaa mushrikiintii waxay ku yidhaahdeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam: "Udrud haaulaa laa yajtari'uuna calayna." Nebiyullaahi Muxamedow, nimankaan eri bay yidhaahdeen oo meesha ka saar, iyaga oo yaraysanaya oo faqrigooda iyo adduunyadan aanay qiimaynaynin ay ku liitaan ayay ku yaraysanayeen. Dabeetana waxa uu leeyahay saxaabigu, waxaan ahaa buu yidhi aniga iyo saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bni Mascuud iyo laba ninoo reer Hudayl ka mid ah iyo saxaabigii la odhan jiray Bilaal iyo laba nin oo aanan magacaabaynin buu yidhi. Oo labadaa nin ee uu qarinayaa waxaa la yidhi waxay ahaayeen Abibakar iyo Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhuma. Dabeetana markay arrintaa nebiga ay markaasi ay ka codsadeen, ay u soo jeediyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qalbigiisa waxaa soo martay in saxaabadaasi ay meesha ay ka kacaan. Dabeetana rasuulku xagga naftiisa ayuu saasi ugu sheekaystay oo macnaha soo martay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa arrintu ay tahay in kuwan iimaankoodu uu sugmay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu quudaraynayey in kuwan iimaankoodu qalbiga uu galo. Saa darteed baa nebigu wuxuu is yidhi soo dhowee rasuulka. Dabeetana Alla ayaa aayad ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yidhi Rabbi: "Walaa tadrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah." Rasuulullaahi Muxamedow, ha eryin kuwa Ilaahay caabudaya gelin hore iyo gelin dambaba, cibaadada Ilaahay iyo siday Ilaahay u raalli gelin lahaayeen u taagan, kuwa agtaada ha ka eryin, kuwaasoo doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshiyihiisa. Markaa kuwaasaa sharafi agtooda ay ahaatay. Waxaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay qiimaha agtiisa ay ku leeyihiin dadka waxa weeyaan ducafada ah ee laga yaabo dadkii adduunyada haystay inay si hoose u eegaan amba aanay ka qajilaan inay la fadhiistaan, inay qiimo badan ku leeyihiin dadkaa laga qajilayaa Ilaahay agtiisa ayaa Rabbi Qur-aanka Kariimkaaba ugu soo dejiyey. Sharafta ay leeyihiin waxaa ka mida, walaalayaal, dadka masaakiinta qofka ka cadhaysiiya masaakiinta Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay raalli gelisay waxa uu ka dhigan yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiiyey. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey, waxa uu leeyahay Abaa Sufyaan ataa calaa Salmaana wa Suhaybin wa Bilaalin fii nafar. Ninkii la odhan jiray saxaabiga markii dambe noqday Abaa Sufyaan la odhan jiray ayaa waxa uu soo maray saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb iyo Bilaal iyo koox saxaabada ka mida ayuu soo dul maray iyagoo meel jooga. Dabeetana waxay yidhaahdeen: "Maa akhadat suyuufullaahi min caduwillaahi ma akhadahaa." Seefihii Ilaahay may qabanin cadowgii Ilaahay. Oo markaa waxay leeyihiin weli gacanta laguma soo dhigin Abi Sufyaan. Dabeetana Abubakar ayaa arrintaa maqlay. Markaasaa Abubakar waxa uu yidhi: "Ataquuluuna haada lishaykhi Qurayshi wa sayidihim?" War hadalkaama waxaa ku leedihiin odaygii Quraysheed Ee markaa mudantooda ahaa ayaa hadalkaa ku tilmaamaysaan. Fa ata annabiya sala allahu calayhi wasalam fa akhbarah. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimi Abubakar, arrintiibuu uga warramay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalame Abibakar waxa uu ku yidhi: "Yaa Abaa Bakrin, lacallaka agdabtahum, lain kunta agdabtahum laqad agdabta rabbak." Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Abubakarow, ma laga yaabaa saxaabada masaakiinta ee ducafada inaad ka cadhaysiisay? Haddii aad tahay mid ka cadhaysiiyey, waa inaad ogaato Rabbigaa subxaanahu wa tacaala inaad ka cadhaysiisay." Abubakar dabeetana waxa uu waxa weeyaan uu ogaaday inuu khatar galay. Dabeetana saxaabadii ayuu dib ugu noqday. Markaasaa wuxuu idhi: "Yaa ikhwataah, agdabtukum?" Qaaluu: "Laa, yakfir allaahu lak." Waxa uu ku yidhi: "Walaalahayow, miyaan idinka cadhaysiiyey oo kelmad xun miyaan idinku idhi? Macnaa hadalkaygii miyaad ka damqateen?" ayuu Abibakar ku yidhi. Deetana waxay yidhaahdeen: "Maya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu dembi dhaafe eh, waxba namaad yeelin, hadalkaagina kamaanaan cadhoonin." Waxaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar uu ku baraarujinayaa qiimaha ay leeyihiin dadka masaakiintaa iyo in quluubtooda la ilaaliyo, oo qofka miskiinka qofka dhibaya ee waxa weeyaan ku joogsanaya ee laga yaabo maanta inuu weji kaga sarreeyo amba maal uu kaga sarreeyo oo taa uu ku yaraysanayo, waa inuu ogaado miskiinkaasi Ilaahay agtiisa inuu waxa weeyaan qiimo badan uu ku leeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa maal qiimo laguma yeesho, laakiin waxa qiimo lagu yeeshaa qalbi fiican iyo cibaado fiican. Waxaanu Ilaahay jecel yahay dadkiisa masaakiinta. Dhammaanteen waxaynala gudboon, walaalayaal, inaynu ilaalinno masaakiinta oo aynu u naxariisanno oo wanaag aynu u muujinno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala innakana uu inoogu naxariisto. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeenna uu dhaafo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada daaroodba uu inoo suubiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.